Waxaa maanta halkan oo ah magaalada Muqdisho looga dhawaaqay urur siyaasadeedka Tawakal oo ka mid noqonaya ururada siyaasadda ee dalka ka jira. Urur siyaasadeedkan oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadanaya taageerada doorashada qof iyo codka ah ee dalka la filayo inay dhowaan ay ka dhacdo. Ururkan oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa halkan uga dhawaaqay in ay yihiin urur taagan isla markaana doonaya inuu ka qayb qaadato siyaasadda dalka. Xubno ka mid a ururka oo halkan ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ku dhawaaqista ururkan, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in laga mid noqdo ururkan iyo ururada lamidka ah ee dalka ka jira si dalku uu u gaaro doorasho qof iyo coda.
Maantana waxaan isugu nimaadnay waxaa waaye inaan daahfurno ururkeennan, aan shaacino. Waana urur u furan qof kasta, hadday dhalinyaro noqoto, hadday oda dhaqameed noqoto, qof walba oo Soomaaliyeed oo urur kasoo qaybgeli karo kuna dooran kara mataqaanaa sinaan iyo cadaalad iyo horumar.
Marka waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogayaan, meel kastay joogaan dunida daafeeda, waxaan leeyahay urur siyaasadeedkan waa mid ka bedeli doona arrimaha bulshada, dadweynaha, mabda'a ama aragtiyada kala duwan ee hooyada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumar meel kastay joogaan. Waxaa kaloo u bannaan yahay, u furan yahay qof walba oo ka soo qaybgeli kara oo jaanis u haya, wakhti kastana u furan yahay, marna ma xidhmaayo urur siyaasadeedku.
Waxaa lankaaga baahan yahay hiddi socodka iyo geediga siyaasadda inaan qayb ka noqono. Doorasho qof iyo codaha la aaday horta, taasna wayna dhiirigelisay in urur la samaysto, ustaadkana ku dhalisay inuu qayb ka qaato, asagana uu sameeyo ururka, annagana uuna horkeeno dhalinyaro warkaco, codkiina muujiyo. Maxay heetahay maanta waxaad awood u leedihiin inaad idinku wax doorataan. Horta Ilaahay ammaanka iyo amniga hana siiyo, Ilaahay dalka nabad ha nooga dhigo, cadowgana Allaha naga qabto. Waxaan aad u dhiirinayaa madaxdii keentay in doorasho qof iyo cod waddanka looga dhawaaqo.
Maanta dadkii wax bedeli lahaa ayaan nahay. Urur siyaasadeedka Tawakalne wuxuu u taagan yahay ururkii SYL oo kale ayuu uga dhigan yahay maanta, waayo laga soo bilaabo ayaga urur dhallinyaro ah oo aqoon-yahan Soomaaliyeeda oo isku yimid oo u istaagay inay urur siyaasadeed sameeyaan Soomaaliya samata bixiya waxyaabaha ama caqabadaha hadda ay ku sugantay ka samata bixiya, waa ururkii ugu horreeyey oo maanta aan daha furayno. Horta middaas ku bishaaraysta. Urur siyaasadeedka Tawakal wuxuu noqon doonaa urur siyaasadeedkii Soomaaliya gaarsiin lahaa waxyaabaha ay u baahan tahay oo ay ugu horreeyaan horumarinta cadaaladda iyo sinaanta.
Halkudhigga ururkan iyo waxyaabaha uu qaban doono waxaa ugu dambeyntii sharaxay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tawakal Axmed Maxamuud Khaliif, waxaana uu sidoo kale tilmaamay tiirarka ururka uu ku dhisan yahay, isagoo sheegay in dalka uu ka rajaynayo inuu gaaro doorasho qof iyo coda, isla markaana ururkan uu ku yeesho saami aada u weyn.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo ajando ka dhigtay inay dalkan gaarsiiyaan qof doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay ugu heliyeen dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Ururkan mabaadi ayuu leeyahay. Mabda'iisa koowaad waa dhowrista madax bannaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ilaalinta muwaadinka, ilaalinta xaqa muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban, ilaalinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta sinaanta iyo cadaaladda. Waxaan rajaynayaa qof walba oo mabda'aas arko inuu nagula qanci doono, uu ku soo biiri doono urur siyaasadeedkan Tawakal.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.